Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena. Dhammaan asxaabteeda meel kasta ha joogtaan, waxay ay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay idiin tahay oo ii wanaagsan. Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa asxaabta cusub iyo kuwii hore iila joogay sida quruxda badan leh aada ii sibood garayneysaan. Waad ku mahadsantihiin walaalayaal. Marka xigto waxaa rabaa Aruush iyo CK arrinkoodii in wax yar ka hadlo. Aruush iyo CK waxay dheelaayeen game. Gameka qofba marbaa lagu aamusinayay ama aamus la dhahayay oo qofka kale ku soconayo qofka kale. Ayadoo sidaas ay tahay oo marba qofba ku soconayo qofka kale ayaa waxay dhacday Caruush in aamus la dhahay oo CK ku xadgudbay ninka la yiraahda Aruush. Wuxuu yidhi, waryaa maana maa ku dhalatay? Maana miyaad ku dhalatay? Maana macnaheeda waxaa lagala jeedaa ibnu xalaal ma tihid, hooyadaa ayaa sinaysato camal, aabbana ma qabtid, taas oo lagu xadgudbayo labadii waalid oo dhaleen Aruush. Asaga aad dadnimo ahaan hortaagan markii xaqiiqatan laga hadlo ee geemka dheelayaan, waxay ahayd in Caruush wuxuu rabo ka sheego, haddii magaca qaldaayana ka raali ahaada. Waxaa dhacday in Caruush oo tookadiisii ku aamusiiyey CK. CK markii lagu aamusiiyey, isagoonan waalidkiis midnaba lagu xadgudbin, ayaa si dadban ama aan dhihi karno way habboon tahay ayuu ku yidhi, maanadu marbay bannaan tahee, ma dhali kartaa maano? Marka dhinaca kubaddana ma isku fiicnin, karaale ahaada, waa ka cudur daaranayaa. CK asagoo xanaaqsan ayuu hal mar muudku wuxuu geliyey ninka la yiraahda Aruush. Aruush wuu aamusay. Aruushoo hortaagan oo sidii tookadii hore camal ayuu kusii xadgudbay xaaskii Aruush iyo gurigiisii. Waxyaalo waxaa jiro asxaabey, markii caruurta la barbaarinayo, barbaarinta caruurta camal, cunug kasta wuxuu ka turjumayaa ama qof kasta ama gabar kasta ama wiil kasta gurigii uu kasoo baxay ayuu ka turjumayaa. Haddaad aragtid cunug akhlaaqiyan u dhisan, diiniyan u dhisan, guriga uu kasoo baxay ayuu kuu tilmaamayaa oo tilmaamaheedii ku siinayaa. Haddaad aragtid cunug caytamaayo, aflagaadoonayo, taas micnaheedu waxay tahay guriga uu kasoo baxiyey ayuu kuu sharxooyaa oo sharxaad dheeraad ah kaa siinoyaa. Marka gabar kasta ama wiil kasta wuxuu ka turjumayaa gurigoodii ayuu ka turjumayaa, haddii bulshada si qaldan iyo si wanaagsanba intaba oo kula dhaqmo. Hadduu xumaan kula dhaqmo, taas oo micnaheeda tahay in gurigoodii uu ka turjumayo. Haddii wanaag uu ku dhaqmane, taas ay tahay macnaheeda in gurigoodii nimcada iyo quruxda iyo wanaagga iyo shaxshaxda iyo sida quruxda badan leh oo waalidkood usoo barbaariyeen ayuu ka turjumayaa. Waalid in lagu xadgudbo ciyaar ciyaar ma ahin. Haddii qofka kasaayo micnaha uu leeyahay waalidka Ama oo yaqaano ixtiraamka uu ka mudan yahay waalidka. Soomaali waxay ku maahmaahdaa, ninkii waalidkiis ciso ayaa waalid kale ciseeyo ay dhahaan. Haddii adiga ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw, waalidkaa aada ciseysid oo ciso iyo karaamo iyo sharaf intaba waalidkaa aa u haysid iyo jeceyl xaddhaaf ah, waalidiinta kalena way kula siman yihiin, way kula mid yihiin, sababtoo ah waalid waa waalid, hal boos ayuu taagan yahay. Mar ahaantaaseeti markaa aragno ama gabar ku xadgudbayso waalid ama wiil ku xadgudbayo waalid kalo, taas micnaheedu waxay tahay in micnihii waalidkaba uusan garanayninbo. Ilaan qof waalidka yaqaano micnaha uu leeyahay iyo miisaaniyadda uu leeyahay, waalid kale kuma xadgudbayo, wuu hakanayaa. Marka CK mar koowaad buu sambariiraxa ku dhacay ayuu waalid u xadgudbay, mar labaad ayuu xaaskiisii Aruush oo u xadgudbay, Aruush oo hortaagan oo wax alaala wuxuu doono ka sameysan karo oo dhihi karo oo yeeli karo. Raganimada laguu sheegayana macnaheedu waxay tahay qofka aad is haysatiina xeendaabkaas in aad ku ekaata ayaa qurux badneed. Ma ahin in waalid u xadgudubtid ama gabar dumaashida eh oo wiilkan kula ciyaaraya xaaskiisii eh inaad ku xadgudubtid. Taas waxaan dhihi karaa aniga ka Uma Almaas ahaan aad ayuu ZK u sambariiraxday oo qaladna u galay, taasna raaligelin buuxdo ha ka bixiyo ayaan dhihi karaa. Xaq iyo baadilna isku meel ma galaano, wixii xaq ahna waa in laga wada hadlaa oo la sheegaa. Marka Caruushna waxaan leeyahay sida quruxda badan leh ugu turjuntay gurigii waalidkaa kaasoo barbaariyeen, kasoo tagtay, xaas yeelatay, sida quruxda badan leh bulshada Soomaaliyeed u ixtiraamtay oo u tustay gurigiinii inuu yahay guri qurux badan oo diini iyo akhlaaq iyo isluub intaba lagu soo koriyey. In aad tahay bulshada Soomaaliyeed caad kama saarno. Marka xigto waxaan leeyahay dhalinyarada social mediaha ku jirto, waxyaalaha qaladka keenayo ama xadgudubka keenayo waxaa wanaagsan in layska ilaaliyo ama kaleento difaac aad ka gashaa. Waalid waa waalid. Waxaan leeyahay waalid qof kasto meesha uu ka joogo wuu garanayaa, kaan garanayninna waalidka ixtiraamka iyo nidaamka uu leeyahay iyo qadarinta in madaxa la saartana ay tahay waalidka iyo waalidka kalabo. Markaad waalidkaa ciseysid, waalidiinta kalena waa ciseyneysaa oo waa ixtiraameysaa. Ixtiraamku markaas ayuu imaanayaa. Haddaa aragtid qof bulshada ixtiraamayo, wanaajinayo, kaale arag ah, haddaa aragtid qof afkiisa waxa ka baxa aadan maleysan karin, labadaas qofood micnaheedu waxay tahay mid kastaba guriga uu kasoo baxay ayuu ka turjumayaa. Taasna micnaheedu waxay tahay hooyadii barbaarinta hooyada waa dugsi, aabbaha iyo hooyada waxaa dugsi ah hooyada. Haddii ama wiil caytama ama gabar caytamaysa la arko, taas micnaheedu waxay tahay hooyadood ayaa caytamaysay, ama markay wax u dirsanayso ama markay wax ay qalad ka galaana caytinta kasoo wareysay. Haddaad aragta barbaarinna maba heesabo, maba soo san barbaarin, caydiaba afkeeda ka socota. Hadday hore u tarbiya lahayd caydaas maba ka imaan lahayn, sooma ahin, macay lahayn. Marka waa cunug, waa wiil oo kasoo qaldoomay ama gabar kasoo qaldoontay barbaarintii waalidkeed soo barbaari lahay. Kan aad arkaysid ixtiraamka iyo wanaagga iyo sharafta iyo quruxda ku dheehan tahayne oo diinta ka muuqata maleysan karin, Hooyadood ayaad aada usoo barbaarisay oo kula soo dadaashay oo gambarees iyo naago maxay tiri u dhagtaagi jirino, raalli ka ahada, u dhagtaagi jirino, danaheeda ku mashquulsaneed iyo caruurteeda. Taas marka micnaheeda waxay tahay caruur wanaagsan ayaa soo saareysaa. Haddii aad hooyo dana kala raacatay aad tahayne, dee caruur kale maba soo saareysidba. Marka daawasho wacan. CK wuxuu yiri iyo Caruush wuxuu yiri. Waxaa nooga hadlaayo Caruush kii CK waa soo qaada waayey kaliibkaas, waxyaalo badan oo caytina ka buuxo, markaa waa awoodi waaye inaa soo qaato, laakiin Caruush aa afkiisa ka dhahaayo oo ka sheegayo waxyaalihii oo isdhaafsadeen. Daawasho wacan, asxaabe.
Wicil maa tahay, maana maa ku dhalatay? Hadalkaas dhegaystaya. Maana maa ku dhalatay? Maxaa ree abtiyaasha uga soo horjeedaa oo dad kale aan waxba kuu macnaha waxla kaala dhexaynin aa u taageertaa? Macnaha taa wuxuu kala dan lahaa dibaan ka sheegi doonaa, laakiin hadalka waxaa ka soo qaadaa maana maa ku dhalatay. Maana maa ku dhalatay micnaheeda waxaa waaye, micnaha hooyadaa iyo aabbahaba waa zaani waaye. Hooyadaana waa zaaniyad, aabbahana waa zaani waaye. Maana maa ku dhalatay. Waa u aamusay. Muudka aniga ka soo baxay asaa muud la geliyey. Markaasaa waxaan dhahay gool waa gool, ama maano ku dhalo ama si kale u dhalo, inaa wax dhali kartid unaa muhiim ah. Marka ani hadalkii hore lay dhahay aa iska difaacaya ee ma ahayn qof aniga asaga wax weerar ma aanan ahayn. Waxaan dhahay ama maano ku dhalo ama maanaha ku dhalanin, inaa isdifaac, inaa maano, inaa gool un dhalisaa muhiimaan dhahay. Ilaan Maradonaba gacano inta gool ku dhaliyo koob ku qaada mugta, laakiin inaad wax dhali weyninaa daranaan dhahay. Wuu kululaaday, wuu karkaray, caadi boiling biyo camal u karkaray. Macnaha wuxuu ka dhigay sidii inaa aniga dhahay asaga wax ma tari kartid inaan dhaho kale oo u aamusay. Markaa u aamusay, anaa muud lii geliyey. Ani markaa muud lii geliyo, wuxuu ka qaatay isla markiiba wax ma tari kartid ay dhahday, saanaa dhahday, kanaa dhahday, kanaa dhahday, wixii uu dhahay oo koley dhahay. Straight gurigeyga iyo gabadheeda iyo gadaasheeda u gudbay, anaa laaka hortaagan. Weli ma aanan lifeka ku jarin. Markuu saas sameeyey, dadka dhana waxay usoo wada qoreen ceeb, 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 ceeb baa loo soo wada qoray. Maxaa ceeb ii dhihaysiin uu dhahay? Asagoo iska dhicina, ceeb maxaa ii dhihaysiin? Ilaan dadka markaa daawanaa ceebay usoo qoreen. Dadka wax la duuduubo daawada maka hadlayaani, ceebay usoo wada qoreen. Muudaa la geliy, waa u aamusay. Wax kale ma aana dhihin. Mar labaadkii waxaan dhahay dhaqanka Soomaalida gabdhaha ma la kala celishaan ku dhahay, mana la kala ilaaliyo. Taa oo aan markaa ula jeeday cid aa wax ka qaadaysa maba jirtaba. Hadalkaasna waxaan isleeyahay wuu mudnaa. Okay, hadalkii hadaaya waxaan ku noqonaa oo ahaa maana maa ku dhalatay, wicil maa tahay, maxaa ree abtiyaasha mar walba meega ugu qaadataa oo dad aana ku aqooninne aad macnaha maxaa la dhihi jira u taageertaa? Waxaan anaga dhallinyaraa nahay, geemaa ciyaarna, waa la iscifaaleeyaa. Inta badan dhallinyarada ani aan geemka la dheelo dhalinyaro Daarood ay u badan yihiin. Markaas dhalinyarada Daaroodka u badan way xifaaleynayaan, waxay isku dayayaan inay Somaliland ama dad kale ani aan taageersanahay inay dhibaateeyaan, ay wax ka sheegaan. Saa liajligeeda, maadaama ani aanan shaqsi Somaliland aanan ahayn, qof Somalilandesna meesha uusa joogin, waxaan 100% isku dayaa waqti xaadirkaas inaan Somaliland iyaga marna anaa liigu xadgudbo. Hooyaday iyo aabahaya waxaa lagu tilmaamay inay zaaniyiin yihiin, anigana aan si qalad ku dhashay. Anigana dhalashadii unaan ka hadlaayo, wax un inaa dhashidaa muhiim ahaan dhahay. Hadalka marka intaasuu ku ekaaday. Dhalinyarada commentigii soo qoraysa idinka dhan waa fasaxantihiin, laakiin dadka waxa duubaaya hadday duubi lahaayeen labada dhinac, hadalka meeshuu ka bilowday meeshuu ku dhammaaday hadday duubi lahaayeen, intaasoo xumaan iima aada geysateen, gurigayga in lagu xadgudbana kama aada heli laheedeen. Midaa idiisii dheer taas, gabadha ani gabadheyda ee aan qabay, xaaskayga ah, intaana guursan anoo shukaansanayaan baray asaga. Dad ilan saaxiiba ah oo iswaco oo ismaqlo oo talooyin isweydiiya aheen. 200 oo talo i weydiiye, 200 oo talaan weydiiyey, uu isoo wici jiro, waa wici jiray. Gabadha intaana guursanaan bare. Gabadha walaashaa waatanaa baran ku dhahay. Xitaa video call waa toos, ise u egtaa wuu yaqaanaa. Maalinkan guursadana waa bare. Hadda oo nin reer leh oo meel degan ani aan ahane wuu yaqaanaa oo waa bare. Waxay ahayd wax kastoon dhaho inuu aniga wax iska kee dhehe ahayd. Xitaa haddaan aniga asaga war qaldan ku dhahay, Inuu aniga war qaldan i dhehe ahayd, inuu gadaasheeda iyo gurigeyga iyo gabar walaashiis oo kale aan bar inuu ku xadgudba aysan ahayn. Dhacday tii dhacday, idinkaa warka wadwadoo meelo geegeeyo, boonbooniye boonbooniye.